Daawadayaal, waxa aanu waraysi la leenahay oo khadka telefoonka nagula soo xidhay si toosana ugu jira madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweynuhu waxa uu jawaab ka bixinayaa hadal ka soo yeedhay maanta mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo qabsay sanad guuradoodii 20aad ee markaasi xisbigaasi ka soo wareegtay. May maqlaysaa, mudane madaxweyne?
Waa hagaag. Horta marka u horeysa, laygama baran inaan waxyaabaha qaarkood ka jawaabo, laakiin maanta waxaan daawanayay 20 guuradii xisbiga Kulmiye oo laga hadlayay arrin waxaa joogto noqotay ay ku soo celceliyaan xisbiga Kulmiye oo ay ku faanaan in 80 cod lagaga helay ooy sidaa ku hibeeyeen doorashadii aan ka helay 2003dii. Waad ogeydoo Somalilandna way ka dhareegsanayd. Cabdilaahi Jawaan ayaa ku dhawaaqay oo guddoomiye ku-xigeenka ahaa komishankii qaranka ee markaa 80 cod inaan ku helay ayuu markii u horraysay sheegay. Kulmiye ma hibeyn oo may odhan waan aqbalay, waa la naga helay, marnaba may odhan. Maxkamadda distooriga ayay dacwad u qorteen. Maxkamaddii distoorigu markay dib u tirisay warqadihii, 200 iyo dhowr iyo 200 iyo dheeraad ayay noqotay oo xukun maxkamadeed bay ku dhammaatay arrintii.
223 Waan gartay.
Maalin kasti waxaan dhegaystaa rag ka tirsan Kulmiye oo ku dooda inay 80 cod kaga tageen doorashadii 2003dii, taasoo ah been qaawan ooy maalin kasti ummadda Somaliland la hortaagan yihiin oo ayna ka xishoonin oo mid kastoo ka midihii isla soo hortaago.
Waan gartay.
Taa inaan beeniyo oon ummadda reer Somaliland u sheego ayaan horta maanta kuula soo hadlay. 200 iyo dheeraad bayna maxkamaddu soo saartay.
Waa si fiican, madaxweyne.
Sideedabana.
Waa si fiican. Marka waxa weeyaan shirweynahoodii maanta daawatay ee markaa Cabdicasiis Soomaaliya ka hadlayeen madaxweynaha iyo Maxamuud Xaashi.
Cabdicasiis Samaalaha weliba aad shadkii iyo madka ugu dhammaynayo ka hadlayay. Waxaana nasiib darro ah bini aadamku inuu wax beena ku faano oo ka xishoon waayo, waa nasiib darro. Somaliland ummaddeedana in dhegahooga been lagu faanayo maalin kastaba la soo hortaagana waa wax ceeba. Kabacdi wax alle waxay hibeeyeen ma jiro. Sideedabana maxee doorashada lagu kala helayaa oo xeerkeennu qorayaa?
Haldheeri.
Haldheeri baa lagu kala helayaa.
Waa haldheeri Weeyaan.
Maadaama 80 ninka hadday sheegeen iyo 280 ay noqotayna waaba dheeraad. Micnihii 19 sanno kadib waxaa muuqata xisbiga Kulmiye inuu weli hibanayo inaana doorashadaa laga helin. Waad ogeydoo markii doorashadii anigu 2010kii laga helay, iyadoona maxkamad la geyn oo ay ku dhawaaqeen komishanku, ayaan u hibeeyey oo un hambaliyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo taa daba dhigayaa 8dii sannadood ee aan xilka hayay, maalin kastoo qaran martiqaad baan u fidin jiray xisbiga Kulmiye. Maalin qura kamay soo qayb gelin xaflad qaran oo aan ku martiqaaday xisbiga Kulmiye. Waxaa taa haddana ka darayd 2004tii baarlamankii Ingiriiska 13 xubnood baa inoogu yimid dalka oo Conservativeka iyo Labourka ah oo u ololeynayay doorashooyinkaanaasi markay dhaceen in laynooqoonsado u ololeynayay. Waxaa laygu marti qaaday Ingiriiska, waxay raacay shirguddoonkii labada gole iyo xubno golaha wasiirada ah dhammaan, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo xubno badan oo kale oo hoggaankii xisbiga Kulmihii. Maalintaa waxay joogeen London. London waxaa isku soo baxay dad ka badan 50,000 oo dadkii reer Somaliland, qaar ku dhashay Ingiriiska iyo kuwii qaxootiga ku tagay, oo fagaarihii maaragtay baarlamanka isku yimid. Aniguna baarlamankaan ka hadlayay oo qadiyadda Somaliland taageerayay. Goobtaana may iman Kulmiye, iskamay soo daadicin. Waxaan maanta intaasoo dhan u sheegay anoo waxyaabo badan oo kale inaan sheego aanan diyaar u ahayn, inaan u caddeeyo wax hibe ah oo ay bixiyeen iyo wax ay maaragtay hibeeyeen iyo goob maaragtaanay qadiyadaha Somaliland lagaga hadlayo isa soo taageen intii aan xilka hayay inayna marnaba jirin. Waxaa haddaba aan kula talinayaa xisbiga Kulmiye, Af Ingiriisiga lagu maha, "You can lie some people for some time, but you cannot lie all the people all the time." Marmar baad dadka been ay sheegi kartaa, laakiin mar kastid ummadda been uma sheegi kartid. Waxaan leeyahay, ka waantooba goobannimo aanad lahayn iyo deeq aanad lahayn inaad dadka oo been ah isla soo hortaagtaan ood ku faantaan. Intaasaan rabaa inaan ummadda reer Somaliland ay gaadho oo aan u gudbiyo.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Taariikh wanaagsanna waad ka hadashay. Muddadii aad joogtayna dadka reer Somaliland waxa ay kugu xusuustaan inaad ahayd madaxweyne quyar socoda oo dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkana si weyn dalkan uga hirgeliyey, midnimada iyo iskuwadka dadkana aada u jecel, oo maxaa in ummadda reer Somaliland mid ahaato. Oo hadalkaa ugu dambeeya Axmed Siilaanyo markaad ku wareejinaysay maalintaa aanu goobjoog ka ahayn wuxuu ahaa: "Waxaan idinku wareejiyey Somaliland mid ah iyo Somaliland maxaa heday wada socota." 12 sana iminka xisbiga Kulmiya talada dalka hayaa, intaaba way wadeen 80-kaa cod iyo wax lamidaba kumay diirin. Maanta maxaa ku diiriyey maanta ee maxaa aad hadalkan usoo gocatay?
Ku celcelinta ayaa horta keentay taa. Weliba waxaan ilaaba kugu darayaa, anigu markii ugu horreeyay dalka ku soo noqday, Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo uu xilka hayey, way igu marti qaadeen soo noqodkaygii uu koowaad inaan kala qayb galo xafladdii 18 May, waana ka soo qayb galay, halkay iyagu 8da sanna iga maqnaayeen. Waxaa kaloo igu marti qaadeen markay xilka la kala wareegayaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi, oon uga soo safray dibadda oon kala qayb galay xafladoodii. Waxyaabo badan oo ku faano faan ah oon leeyahay ninka aanan sheegan baan ahay, waxayna faan u lahayn bay maalin kastiba dadka la hor taagan yihiin. Taasaa soo kicisay inaan maanta ka hadlo si aan uga hor joogsado oo ummadda mar dambe faankaa beenta ah ee been sheegashada ula hor iman ummadda.
Waad mahadsan tahay, mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Runtii muddada iminka Somaliland ay jirtay dee taariikh badan oo wanaagsan baad ku leedahay. Ummadda reer Somalilandna adigii labadii madaxweyne kaa dambeeyeyba way qiimaha ku kala lahayd dalka iyo maxay muddada xilka hayseen, isku wadka dadka iyo dalka iyo ninba halka uu soo gaadhsiiyey ummaddaa ka markhaati furaysa. Ummadduna way og tahay midkiinba ama saddexdiina madaxweyne midba wuxuu ku wanaagsanaa iyo waxa uu dalka ka geystay. Runtiina in laysqadariyo, lays ixtiraamo oo maamulba maamul ka dambeeyey ka horreeyeyna ku ixtiraamo, ka dambeeyeyna maxaa ahday kii ka horreeyey wuxuu qabto uu sheegaa waa mudan tahay. Maadaama aad dal shisheeyana joogto, kolley sidii aad markii horena ii sheegtay ilaa bisha Juun meelaha ayna timaadana waad ku tala jirtay. Runtii waxaa dadku kugu xasuustaan inaad ahayd madaxweyne taladu isagoo ka go'do oo aan cidilo lahayn, madaxweyne maxaa ahayday inta badan aan cidna kale dhegaysan ama aan wasiirada la jooga ee inta badan dhegta wax u saaraya aan dhegaha u raaricin. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa ku xidhnaanta Sahan iyo sida aad hadalkaa maanta aad noo soo xustay inaad TV-ga u horreeya aad la hadashaa uu Sahan noqdo. Ummadda maxaanu kaa gaadhsiinaa maadaama doorashooyino soo socdaan, hadalladuna ay badan yihiin, ay soo noqonayaan?
Ummadda waad salaan iyo hambalyo iyaad iga gaadhsiin, insha Allahuna khayr baan ummadda u rajaynaya mar kastaba iyo mustaqbal wanaagsan iyo guul iyo nabad iyo barwaaqo. Ilaahayna raxmadaha ha u furo oo abaartaa ka soo jebiya baan leehay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo dalka Faransiiska isaga oo ku sugan khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay, kana hadlayey arrimaha shirweynaha ama maxay ahday sanad guurada 20aad ee xisbiga Kulmiye uu qabsaday, hadalla kaga soo duldulay oo maanta uu ka jawaabayay. Aad iyo aad baad, mudane madaxweyne, u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.